Sanadkan waxaa dhacday in laba hooyo oo ku umulay MCH ina labadiba geeriyoodeen. Anigoo walaashay sidaan ambalaasta Balidhiig lahaa soo gaadh ayaa nafta ka baxday.
Waa degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana isla hal bil gudahood ka dhacday dhacdooyin xanuun badan oo xasuus ku reebay dadweynaha degmadani. Waxaa ka taagan baahi caafimaad oo sababtay dhimasho iyo khataro kale oo halis geliyey hooyooyinka umulaha ah. Qaylodhaan ka soo yeedhaysa muddo dheer waxaa u suurta gashay telefishinka caalamiga ee SBC TV inuu booqdo degmadani, waxaanan kala kulannay arrimo argagax leh oo uu ka warramay madaxa caafimaadka ee degmadaasi, Siciid Salabaan. Waxaana uu noo sheegay inay jiraan ballanqaad ay sameeyeen dowladihii u kala dambeeyey xukuumadda, balse aan la fulin.
Waxaan ahay team leaderka health MCH-ka. Haddii aan ahay, waxaan warbixin ka dhiibayaa waxyaabo MCH-ka baahiyaadka ka dhiman, hadday dowlad tahay, hadday qurbajoog tahayba. Sanadkan waxaa dhacday bishii sagaalaad in laba hooyo oo ku umulay MCH ina labadiba geeriyoodeen. Markii aanu anagu itaalka iyagu noqday in ay qaadaan oo dadkii u ehelkahaa aanu wargelinay, intii ay kharash u raadinayeen ee ay baadi doonayeen ayay labadii dumar ahaaba israaceen. Aad iyo aad iyo aad iyo baanu markaa aad baanu uga xumaanay haddaanu nahay deegaanka ama degmada Dhoqoshay. Aniga walaashay sidaan ambalaasta Balidhiig lahaa isoo gaadh isoo gaadh, markii aan saaray ee 2 saacadood iga sii socotay ayaa nafta ka baxday. Dib uu iigu soo celiyey, halkan ayaana ku aasay. Hawshaa waxaa koosgaraynaya gaadhigii emergency-ga oo aan MCH ku lahayn. Markaa waxaan dowladda Axmed Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo Doctor Xasan Cismaan Yuusuf oo ah wasiirka caafimaadka, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa sida aan uga heli lahayn at first, ugu horeyn, gaadhi ambalaasa. Haddii aanu nahay degmada Dhoqoshay, in abaalkii aanu dowladda ku lahayn weli kama hayno. Dowladduna nooma dhega nuglaanu isnidhi. Codkayaga iyo miisaanka iyaguna meel buu had iyo goor ku jihaystay. Saddex madaxweyne oo ugu horeeya Riyaale, Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, intaba waxaanu ka codsanaynay, labadii madaxweyne horena noogu ballan qaadeen ambalaas ku xidhan MCH-ka iyo eriyadiisa.
Sidoo kalena qaar ka mida hooyooyinka ay xanaanadani u adeegto ayaa xukuumadda fariin u diray.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo doctoorka caafimaadka noo qaabilsanba harta number one inuu marka hore gaadhi ambalaasta nala siiyo oo nalagula cararo, hooyooyinka lagula cararo.
Hablaha badan ee dhigbaxay ee xanaanada ku dhigbaxay ee xanuunsaday ee ku umulay, wax lagu qaaday ee la waayey, intay hooyooyinkooda ay soo shaqeynayaan isleeyihiin ama gaari doona ama adhigii waxba laga soo waayayo ayaa dhacday. Hooyooyinka badan ee jidka ku go-ana la sheegayo waxaa weeye, waxaan u baahanahay ambalaas hooyooyinka lagula cararo markay dhigbaxaan ama se xanuunsadaan lagula cararo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC TV, magaalada Burco.